Lawaa qurux dumar Official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo waa la qiimeynhayaa. Lawaa qurux dumar Official qalanjooy, qoftaga wuu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad igu cusubtaa, please subscribe saar, like saar, sii share garee. Haddii aad igu cusbeena, commentiga iyo like-ga ila wadaag. Asxaabta qaaligaa, aad iyo idiin jeclahay mar walba iyo goor walba. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabay, maanta waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan macnaha aan ka faa'iideysano timirta iyo faa'iidada ay leedahay. Waan ogsoonahay soomahan timirtu inay faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidadaas badan oo aada u ballaaran aan ka wada faa'iideysano haddii Ilaah yidhaahdo. Timirta siyaabo kala duwan ayaa macnaha ay dadka u isticmaalaan ugana faa'iideystaan, siyaabahaas oo siyaabo aada u kala gedisan ah. Dadka qaar subaxii ayay qaxwo ku cabaan timirta, waa la wada ogyahay soomahan. Dadka halka dadka kale ay, maxaa la dhahay, ay hilibka ay ku jirtaan oo kaleeto, halka dhinaca kaleeto bisbaaska lagu suubiyo oo kaleeto, burka lagu suubiyo oo kale. Waxyaabo badan oo aan lasoo koobi karin ayaa timirta loo isticmaalaa cunitaankeeda. Insha Allah, marka aan ka faa'iideysano. Waxaad u malaysaa Soomaalida, maxaa la dhahay, in la dhahay soonka kaliya isticmaala. Soomaaliya ma adduunka oo dhanbo in la dhahay soonka kaliya isticmaala. Marka insha Allah, markaan soonka isticmaalayna awood ayayna siinaysaa qofka biniaadanka, jirka ayay awood u siisaa soomaha. Okay, marka faa'iidooyinkiisa ayaan rabaa in hal iyo labo, inkastoo aan lasoo koobi karin, in aan ka sheega haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabay, subscribe-kana insha Allah ii saar, ha iga baqaylin haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabta qaaliga ah, meesha wax aan ku jiro ama waxaan ka duubaayo waa meel xoogaa gargaraaciisa layska maqlaayo oo, maxaa la dhismaha ka socdo. Dhowr jeerna waa idin sheegay, dhismahan dhowr bilood ayuu socdaa. Marka guriga meel alle meeshaad ka gashidbo qab iyo qashta waa layska maqlaa, mid dhammaanayo ma ahan. Okay, insha Allah iska dulqaato inta dhismaha ka dhammaan doona haddii Ilaah yiraahdo asxaabay. Marka asxaabta qaaliga ah, timirtii iyo faa'iidadeedii insha Allah hal iyo labo ayaan iska xasuusinaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, waa idinkugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Subscribe-ka ha iga baqeylina, like sidoo kaleeto insha Allah asxaabay. Markaan sii gudagalo, timirtu faa'iidooyin fara badan ayay noo leedahay. Jirka biniaadanka faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay. Waxaan ka iloobay xataa xagga isqurxinta, xataa timirta waa loo isticmaalaa, tinta ha dhihin, wejiga ha dhihin. Insha Allah waa idiin soo gelin doonaa haddii Ilaah yiraahdo iyadoo wejiga loo isticmaalayo, dad badanaa wada yaqaano. Okay, intaan aqoonin way ka faa'iideysan doontaa, iyo timihii oo kale xataa iyadoo loo isticmaalayo. Marka timirtu waxay dhintaa heerka cholesterolka dhiigga ayay dhintaa, waxayna kaa ilaalinaysaa xaddiga dhiigga qaada qalafsanaanta, sababtoo ah waxaa ku jira maado loo yaqaano brotiin ayaa ku jiro timirtu. Brotiin ayaa ku jira, xataa maaha, wuu ka buuxaa. Aan ka faa'iideysana haddii Ilaah yiraahdo. Timirtu waxay u roon tahay dhiig la-aanta, xataa way u roon tahay tabardarida, way u roon tahay, waxay u roon tahay waxyaabo aan lasoo koobi karin waay. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxay joojisaa xiidmaha ku dhaco kansarka ay macnaha ay joojisaa, waxayna ilaalisaa xanuunka bawaasiirka oo kale, waxay yareysaa dhagxaanta ku dhaca kaadi heysta, waxay sidoo kaleeto fududeysaa marxaladaha uurka iyo dhalmada ayay fududeysaa insha Allah. Waxaa ku jira maado loo yaqaano fiber, waxayna u wanaagsan tahay sonkorowga insha Allah oo dhaqso u riiqma. Okay, wax aan soo koobi karna ma ahan asxaabey. Insha Allah, saa hore idinkugu sheegay, hal iyo labo ayaan kasoo qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waxay macnaha waxay ilaalisaa jirka sumowga, horena waa idinkugu sheegaa umalaynaya. Waxaa ku jiro maadooyin loo yaqaano calciumka iyo vitamin C5 ayaa ku jiro. Waxay daaweysaa dhiig la-aanta, sababtoo ah waxaa ku jira maadooyin loo yaqaano ironka oo kaleeto, vitamin B2 oo kaleeto ayaa ku jiro. Marka waxay daaweysaa, horena waa idinkugu sheegay maho, dhiig la-aanta waa idin sheegay, sababtoo ah.
Waxaa macnaha sababtoo ah dhiig la-aanta aad ayay u wanaagsanta. Qofka dhiig la-aantu hayso timirta ayaaba la siiyaa, sooma? Waa wada ognahay. Timirta waa idinka soo kala dhaafay, xataa cabitaan ayaa laga dhigaa. Insha Allah waxyaabo badan ayaa timirta loo isticmaali karaa, ma soo koobi karayo. Saan hore idinkugu sheegay, hal iyo labo ma dhihi karo waxyaabaha ay daaweyso. Waxay kaloo daaweysaa ama ay u roontahay itaaldarada oo kaleeto ayay u roontahay guud ahaan. Wadna xanuunka oo kaleeto way daaweysaa oo maxaa la dhahay aada ayay ugu wanaagsan tahay. Marka maadooyinka ku jiro maadooyin lasoo koobi kara ma ahan, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan jeclaystay maanta in aan timirta aada uga faa'iidaysano oo aan isxasuusino haddii Ilaah yiraahdo. Waxay kaloo ay daaweysaa timirta qaleylka dubka oo kaleeto ayay daaweysaa. Indhaha quruxdooda xataa way soo saartaa oo ama iftiin ayay u yeeshaa. Waxaa ku jira maado loo yaqaan vitamin A oo kaleeto, indhaha nuurkooda. Cuntada macnaha xataa way riiqdaa oo qofka biniaadanka, waayo waxaa ku jira maado loo yaqaano vitamin B1 ayaa ku jiro. Ma soo koobi karno, asxaabay, wax la soo koobi karo ma lahan. Waxay daaweysaa timaha daato oo kaleeto, daalka indhaha oo kaleeto, qalaylka afka oo kaleeto, infekshinka oo kaleeto. Marka waxyaabo badan ayay daaweysaa. Taas waxay ku sahlaysaa maadada vitamin B2-ga oo kaleeto ayaa ku jiro timirta. Fitamiin oo dhan ayaa ku kooban timirta haddii Ilaah yiraahdo aan ka faa'iidaysano. Marka waxay horena waa idinkugu sheeg, waxay daaweysaa infekshinka idin dhahay, dubka, maxaa la dhahaye, jirka bini aadamka way qurxisaa. Marka waxay kaleeto ay daaweysaa dacarta caloosha, waayo waxaa ku jiro maadooyin oo maxaa la dhahay u roon ama maadooyin oo calciumka saa idin sheegay ayaa ku jiro. Marka insha Allah waxay kaloo daaweysaa xanuunada ciridka ku dhaco ayay daaweysaa. Waxaa laga helaa vitamin G. Marka maadooyinka intaa idin soo sheegay iyo inka badan ayaa laga helaa timirta haddii Ilaah yiraahdo. Saa hore idinkugu sheegay, timirta timaha daadashada markaad qofka uu cuno uu xoogaa laasinto, maanta cunay, beri maxay wax igu tari weyse ma ahan. Marka adiga aad dhowr beri aad cuntidoo kaleeto oo aad laasimantid, tintaada xataa haddii ay kaa daadanayso xataa way kuu istaagaysaa. Maqaarkaaga, jirkaaga wuu qurxoonaanayaa oo maqaar qurux badan ayaad yeelanaysaa. Markaasaa idin sheegay, indhaha ayay u roon tahay, maxaa la dhahaye, ciridka ayay u roon tahay, meel aysan u rooneyn male. Bawaasiirka ayay u roon tahay, wadna xanuunka ayuu u roon yahay. Waxyaabahaas oo dhan hore idin kugu soo sheegay ayay u roon tahay timirta. Haddii aad rabtid, maxaa la dhahaye, caano ayaa ku shiidan kartaa markuu dhiig la-aan ku hayso ama tabardari ku hayso ama waxyaabo badan aad isaga shakinayso. Sidoo kaleeto cabitaan ayaa laga dhigtaa. Maxaa la dhahay, timirta waxaa kaleeto oo ku jiro maadooyinka idin soo sheegay oo aan aada loo qiyaasi karin. Waa cunto oo kaleeto timirta. Marka inaan ka wada faa'iidaysano ayaa hadeer, maxaa la dhahaye, aan jeclaysto inaan idinla wadaago. Timirta allergy fiican ayay ku siinaysaa, soomahan? Waa wada ognahay taas in allergy fiican siinayso insha Allah. Marka timirta in aanan mogaanin oo aan, maxaa la, isugu dadaalno, aan ka faa'iidaysano, iyadoo hadda wax qiimo badan aysan joogin oo qof walbana uu gadan kara maanta oo dunida joogo. Timirta saan hor idinkugu sheegay, basbaasa ugu yaraa laga suubi karaa. Waxaa laga suubi, hilibka ayaa lagu shiitaa, sida hilibka macnaha lagu suubsadaa hilibka oodkac oo kaleeto, burka oo kaleeto, noocyadiisa kala duwan ayaad ku suubsan kartaa. Allah mustacaan. Timirta marka mala soo koobi karo waxyaabaha lagu subsan karo. Dadka qaar xataa subaxii macnaha qaxwada ayaa lagu cabaa. Marka sida adiga markaas adiga qofka hadduu dhig la-aan heeyana uu haayona, aad ayay ugu wanaagsan tahay qofkaas dhig la-aan ayaaba, dhig la-aanta darteeda hadduu uu cuno xataa dhiiggiisa soo noqonayo. Sokorowga xataa way u roon tahay. Marka mala qiyaasi karo timirta faa'iidada ay leedahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aan isu sheegno oo aan is ogeysiino oo maanta hadday timir gurigaaga taalo aadan ka qadin, aad ka faa'iidaysato haddii Ilaah yiraahdo. Haddii uu gurigaaga aanayna, dukaanka kugu dhow ama suuqa kugu dhow ayuu yaalaa maahano, aan ka faa'iidaysano haddii Ilaah yiraahdo. Bil barakaysanna fooda ayaa nagu soo haysaa. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo abshir Allah nagu wada gaarsiiyo insha Allah. Dhammaanteena aan wada duceysana haddii Ilaah yiraahdo, aana iscafino.
Dhammaan aan is wada cafino, insha Allah. Aniga intii wax aan u qabay kolley ma umalaynayo qof ku jiro qadka in aanba, maxaa la dhahaye, ama social media inaan wax u qabo ma u malaynayo, laakiin dhammaantiin cafisa iga tihiin. Inta aanan ku jirinna sidoo kaleeto cafisa ay wadatiin. Dhammaantiin aan soo wada cafina haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Aanna ka faa'iidaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Timirta aan ka faa'iidaysano, adigoo uga faa'iidaysan karo dhowr siyaabood oo kala duwan. Intaan soo sheegay in ka badan ayaa looga faa'iidaysan karaa timirta haddii Ilaah yidhaahdo, asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Asxaabay, kala faa'iidaysigu wuu wanaagsan yahay, isxasuusintuna way wanaagsan tahay. Timirtu inay faa'iido badan leedahay aniga hadda ugu horeeya in aan sheego, laakiin haddana xasuusintii ayaa muhiim ah inaan isxasuusino, soo maahan? Okay, marka asxaabta qaaliga ah, waxaan idinkaga tagaya haddii Ilaah yidhaahdo salaanta Islaamka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay.